Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Fiirsadayaal, casarnimo fayla, ha ka dhawaada warka maayga telefishinka qaranka. Qodobadiisin warkaana maayga ku fiirsadaasanna waliba ku mid ahaa: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo xafiisiga qaabilay James Swan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo xafiisiga qaabilay ereyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay aan qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan. Ra-iisul wasaare Xamse iyona ergagya ku wada hadalay xaalado dhinaca siyaasadda, ammaanka iyona bani-aadamnimada ee kajar geeka iyo badqabka ankahabo gargaar landeersii koro dadka dhibaateysan ee abaaro saameeyeen. Ergegaya sheegay intii Qaramada Midoobay diyaaran inti dowladda Soomaaliya gacan ka siida barnaamijyada hortabinta anlee qorshe xukuumadda dan qaran. Gudoomiyaha gobolka Banaadir waana eedoga magaalada Muqdisho oo kulan gaar ee la qaaday wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir waana eedoga magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo kulan gaar ee la qaaday wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Bare Maxamuud iyo gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir Mudane Cabdikaafi Maxamuud Makaraan. Kulanka iyo ujeedshii haaya sidii lan xaqiijin lahay doorka dhalinyarada Soomaaliyeed kuleeyiin ka qayb qaadowka nabadiyo la dagaalamowka xagjirnimada. Waliba saasoo kale kulanka laku bogaadiyey dagaalada waliba saasoo kale kulanka laku bogaadiyey dagaalada laka cirib tirow argagixisada ee ka dareera gobolada dalka qaar. Dhinaca kale, ciidanka xooga dalka oo weli bacsadaha ay argagixisada. Dagaalan dhexeeya ciidamada dowladda federaalk iyo maleeshiyada Al-Shabaab iyo hadda ka dareera tuulada Caracase oo andhexeyta degmooyinka Beled Xaawo iyo Garbahaarey. Ciidamada iyo hiraabtay hore ee geeka dagaalka qaaday fariisimo maleeshiyada Al-Shabaab iyo kala haayeen Caracase iyo deegaano kale aan dhow. Ciidamada xooga dalka iyo wada howlgalo safbileerin oo dalka lanka cirib tirow argagixisada Al-Shabaab oo dadka Soomaaliyeed dhiijo banaysaday. Howlwadeeno ka dareera wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalk Soomaaliya oo safar aqoon kororsi ee ka qaadahay Kampala. Howlwadeenadun ka dareera wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya iyo safar aqoon kororsi oo shan hamiin ee ka qaadahay magaalada Kampala ee dalka Uganda. Howlwadeenadan oo booqashadii rasmi ay ka seedeen xafiiska iyo mashaariic horumarineed oo uu fuliyay xafiiska iyo warbixino la xiriira dadejiyowka, maareeyowka mashaariicda, hababka kormeerka, qiimeyn iyo qorshooyinka horumarineed ku dhugun sidii xubno sarsare oo ka dareera wasaaradda maaliyadda, qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha ee wadanka Uganda. Ku-xigeenka xafiiska NAO ee wasaaradda qorsheynta waana madaxa mashaariicda dowladda Mudane Cabdi Maxamuud Axmed oo sharaxay ujeedada socdaalka iyo aqoon kororsigan ansaamaxow antiyo sida ankafayla lang maareeyi karo mashaariicda horumarineed ee dalka ka dareera. Qodobada banaanka warkaana ku fiirsadaasanna waliba kumid ah ku dhawaad 100 qofood iyo ka dhimatay dagaal beeleedyo ka dhiyi dalka Konga. Dagaal beeleedka gobolka Mooya ee ka dhex maray beelo Teka iyo Nayako waliba uu sadhiyay Arbaadiyone Khamiistii. Dagaalka oo daba dareeray go'aano lah ka kordhiyay canshuurtii la sii jaray madax dhaqameedka Teka oo la aragay intiya leeyiin dhulka. Tan iyona bili Agosto dhacdooyin badan oo haan oo kale ah ya ka dhiyi isla deegaanka iyo beelo ku dagaalameen. Dagaalkii inka dambeeyay oo toddobaadkan dhii waliba ka dhimaday tiro dad ee walibana ka barakacay in ka badan 200,000 oo qof. Guud ahaan fiirsadayaal, waliba antaa ka gabagabeeyna warka maayga isin kala socotan telefishinka qaranka. Warka waliba siin saaray Maxamuud Cali Maxamed, anoo Istar Maxamed Nuur Yaasiin la socod siyaasi. Antii warkan warlamida oona ku kulamaana waliba sanadnaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.